Innaga nasiib darro malaha kuweenna aqoonta inta badan dadkeenna yeesha waxa iyagu ka fekeraan uun kala qoqobka bulshada iyo sii kala fogeynteenna. Laakiin madashani iyo ragga soo diyaariyeyba aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxay noqdeen niman madaalayaala oo sida culimmadu Sheekh Maxamed sheegayey iyo Professor Arba, niman ay ka go'an tahay, waana nimanka meelun gaari kara, bulshana hagi kara, hormuudnoo noqon kara. Dhallinyaradeenna inta badan imika waxay noqdeen qolo iska caajisa. Waqtigeenna ugu badanna waxaynu ku luminaa uun social media. Xitaa internet waa way kala duwayn. Hadda internet iyo social media farqi baa udhexeeya. Internetku waa in aad Google-ka galasho ood wax baadi doonto, ood wax raadiso. Social mediana waa in amba aad TikTok madaxa ay furantaa ka dhex gurto. Heesihiina way si xigmad beeleen oo madaxa ay furan ayaa maanta la maraya oo baal TikTok la yidhahda ayna waalay. Waxaan isku yaradayay balna hadda nolosha aynu ku sugannahay xaqiiqada ah aynu waajahno oo aan yaro cabiri karo. Waxaanu nahay dhalinyaro aan jeclayn boodh iyo habaas iyo siigayna soo gaadho. Waxaanu nahay dhalinyaro inta badan jecel wax kasta oo wanaagsan iyaga fadhiga loogu adeego. Hilib saloy iyo cunto huurisa yaa intuu rudho halkaa kaba kicin. Yaa hilib saloya, hilib saloy iyo cunto huurisa yaa intuu hudho halkaa kaba kicin. Hadal mooye hawl bayaan qaban, waa sida aynuu badan nahay. Hurdo mooye hugun iyo boodh, hinjiyaa iyo geela soo horayaa iskaga hadha, waxba yaan qaban. Hadda hoy qabow iyo habeenka hadhkaa yaan hadhqoodaal kaba hoos kicin. Baabuur hawaloo heese mooye habaas iyo boodh, hadaaf iyo socod yaa ka haajira. Dabadeedna taasi waxaa nagu keentay markaynu dhaqaaqi weyne in 20 jiradeenna xitaa macaan laga helo. Ilan waynagaa rabno oo inaynu gaadhigaasun ku dhex jirnay ee siigale. Geel horweyn iyo hadhuub la culiyo haramaajiyo haramaayi haramayn iyo beer lahaamoo la hagaajiyo, adhi horiddii huudhi loo karo, kalluun helistii kol la haybsado, beenye helisteed yaan ku hawshoon. Yaa hasaawaha hidadhowr iyo hoolkii summertime hiimse hiimsiyo hiirta waaberi ka hadaaqoo hoobale, ka hadaaqoo hoobala iyo helaydaa gura. Guur hagaagiyo habkii dhaqankii yaa ka heermoo ka hulleeloo gaabsi heliddii u hamoodo u hamuun qaba. Ayaa halowdiyo inta hadashiyo heedha Facebook ku habsaamoo faallahodanoo. Nin oday filosofera wuxuu yidhi maalintii lasoo saaray cindamaa sanaca musadas baashan baaskoolada la idhaahdo, maalintii lasoo saaray wuxuu yidhi maanta waa maalintii ay sinmeen buu yidhi geesiga iyo fulaygu. Deedna inanka yaree Mark la idhahdaa wuxuu soo saaray Facebook, isna wuxuu yidhi maanta waa maalintii ay sinmeen jaahilkii iyo caalimkii. Waana tabtaynu maanta ku sugannahay. Weliba qolooyinka jaahiliinta ayaaba dadka ugu saamayn badan oo dhegeystaaba. Haddii maanta Sheekh Dirlife soo galo, haddii Sheekh Dirlife soo galo iyo haddii maamulyu soo gasho, isku fiyu noqon maayaan. Waa mushkilada ayna haysta. Wuxuu yidhi guur hagaagiyo habkii dhaqankii yaa ka heermoo ka huleelo gaabsi haliddii u hamoodo u hamuun qaba. Ayaa halowdiya inta hadashiyo heedha Facebook ku habsaamo faallo hodanoo hebel soo qoray iyo mid wuxuu yidhi faallo hodanoo cilmi hoorto, cilmi hoortiyo mid hadoodilan oo hacoo iyo hanad soo qoray, free free hebel iyo huna sawir baas hadba soo dhiga. Maasaa free hebel iyo ama waxaa la soo qorayaa sawir baa la wareejinaya maanta o dhan, hebel baa sidaa. Waynu aad baynu liidanaa markaa eegto aqoonteenu halka joogtay. Nin aqoon-yahana maanta o dhan sawir ku dabaqayo, markaasuu shan qof weydiinaya sawirkan soo dhigay maaragtay oo maxaa ku jabnaa haddaad soo dhigtay, waa la wada arkay. Waxaa la marayaa heer aynu tacsidii xitaa aan xabaalihii la tegin oo keliya ay ku fullaato qofku inuu soo qoro Allah arxam araaximiin. Halkaasaynu maraynaa, bartaaynu maraynaa waa halka. Waayahay, habeen oo idil harawaajiyo hawada iyo jabis hamadiya wuxuu haaligayaa u howlgalaa. Murti hore iyo hadal baa yidhi, murti hore iyo hadal baa yidhi, wuxuu haybshaba biyo hooriyo laan hareeriya hadba doonyo biciid heliwa. Waad mahadsantihin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.